Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena movie reaction kani. Sida caadiga waxaan soo qaadanaa markii ay soo baxaan filimo xiise badan, kuwaas af Soomaali laga dhigay, kadibna aan ka sameyn reaction markii aan daawano. Inta badan filimada waa ka sheekeynaa ganacsiga ee sameeyaan box office, laakiin markii ay noqoto daawashada waxaa kasoo baxday falcelin siyaabo kala duwan looga hadlay. Toddobaadkan waxaan daawana filimadii ay kamid yihiin Antim iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Atrangi Re. Waxay ahaan laba filna in muddaa sugeen, waa la daawaday. Asxaabta inta badan markay daawadeen kadib, anigana aan daawo shakhsiyadeyda, waxaan sameeyey Facebook pagekaygan soo dhigay si dabcan commentiyada fikirkooda dadka ka dhiibtaan, qaabkay u daawadeen, falcelin ay ka sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana kusoo dhaweyneynaa. Bal mar koowaad aan ku bilaawna filimka Antim oo Salmaan Khan seedigiis Ayush Sharma dabcan isla sameeyeen ayaan tayda ka bilaaba. Filimkan waa daawaday, af Soomaaliya laga dhigay. Saaxiibada inta badan horta waxay weydiiyaan filimkan la daawanaya intay ka daawatiin. Aniga markaa tayda ka hadlo oo dabcan Muqdisho Cable TV aan ka tirsanahay, magaalada Muqdisho aan jooga, tiimkaasa kamid ah. Filimka cusub waxaan ku daawadaa inta badan gurigaan ku daawadaa, laakiin qofkii joogo magaalada Muqdisho shirkado kala duwanaa jiraan, qof kasta adeegaas uu heli karo uu daawan karo. Laakiin inta badan problemka wuxuu ka jira dadka banaanka ku maqan oo dibadda joogaan. Haddii ay ku dhiban yihiin meel ay ka daawadaan, waxay ka heli karaan dabcan Fanproj inay la xiriiraan, Stream Next iska diiwaangeliyaan. Qofka si servicekaas uu ku helo pageka Fanproj boqol iska diiwaangeliya ama Telegram lasoo dhiga, qofkii u baahana ka raadiyey. Ani laakiin Telegram ma adeegsada inta badan oo maba ma isticmaali, oo waxay u badantay inta badan waxaan ku daawadaa gurigaan ku daawadaa. Marka asxaabta saas raalliga ahaada. Instructionka isiin kara waxay tahay Stream Next Fanproj la xiriira, Fanproj idin caawin karaa. Stream Nextiga soo degsanaysiin, kadib si nidaam saxa ku daawanaysa ama website-kooda iska diiwaangelinaysiin, ama haddii ay jirto qof dad Telegramka asxaabta ku xiran oo xariifiinta ana meelahaasa ka raadiyaan. Marka intaas waa guidelineka idin siin lahay. Team kale oo daawadeenna soo dhawaadaan dhihi lahay. Antim aan ku bilaabo. Salmaan Khan seedigiis filimkan aniga teeda markaan ka hadlo waa filimka ugu fiican aan toddobaadkan daawada markii meel iska dhigay filmadii ka horreeyeen oo la daawaday. Antim waxyaabahan ku ammaanaya waxay tahay hogaaminta uu qaatay Ayush Sharma. Innaba caadimaa wiilkan, wiilkii Love Three samey maba ahanbo oo 2018 filimkii jaceyl kusoo caanbaxay, qamarjiga uu noqday, siduu isku dhisay, emotionka qaabka u sameynaya, qaladaadka uu sameynaya, siduu u geeriyoonay, waa high class. Waa filimkan intaasba waxaan ku qaatay Ayush Sharma bandhiga uu sameeyey. Megastar Salmaan Khan asigana kama liita. Ani ahaan waxaan qabaa 4 sano kadib waa filimkiisa ugu tayada fiican oo uu sameeyo. Tiger Zinda kadib waxa uu sameeyey dhan waxaan dhihi Salmaan Khan wax dhaqubo ma ahane, wax laga qaata malaha. Antima ugu fiican marka la fariin ahaan, inkastoo Salmaan Khan hogaamiye uusan ka ahayn, haddana filimkan waqti fiican uu ku leeyahay, almost one hour, hal saac uu ku jiraa mashruucan, 2 saac iyo 15 daqiiqo soconayo. Si qurux badan kaalintiisa u qaatay. Seedigiisna madasha uu u baneey, ma uusan ku cariirin, asigana markuu shaashada soo galay si qurux badan oo kaalintiisa u qaatay. Dhinaca kale, rivalka Salmaan Khan iyo dhex mara Ayush Sharma markaan ka hadlo, dialogue horta la siiyey innaba caadi ma. Hadallada ku jiraan filimka Antim aada u miisaan culisiin, ama af Hindi ku daawo ama dabcan af Soomaali ku daawo. Dialogue waxaa la sameeyey innabaan caadi ahayn. Weliba gaar ahaan dialogueyadan ka xusi kara waxaa qaybkee markuu Ayush Sharma Salmaan Khan u bootayna dha "Waxaan ahay walaalka taliya Buyun Ambunai." Salmaan Khan wuxuu leeyahay "Waxaan ahay dabcan walaalka Hindi oo idil." Waana xaqiiqa, Salmaan Khan waa Bhai of India. Waa meeshaas waxaa moodaa dialogaas iyo Salmaan Khan in isku aadiyay. Sidoo kale dialogyada xiisaha badan waxaa qayb ka ah in Salmaan Khan uu leeyahay "Aniga waxaan ahay sardaar." Weliba wuxuu leeyahay ogaada waxaa ku taqaana Ayush Sharma uu ku dhahaa sardaarka zingazingo ka wadaa in Punjab kaliya ay joogaan ma ahane. Sardaarka wuxuu leeyahay "Aniga waxaa sardaar Hindi oo idil ka dhexeeyo oo adduunyada idil laga heli karo." Marka waxaa moodaa dialoga qaabka loo sameeyey waxay aan very exciting, and xitaa Ayush Sharma hadada la siiyey meeshaas waa point kaloo aniga highlightka filimka soo qaatay. Overall director Mahesh Manjrekar sida filimka u dhigay fariimaha gangsterka looga dambeeya Falstaff ku caanbaxay, asigana si qurux badan u dhigay. Ogaadana Mahesh Manjrekar filimka uu ku jiraa waa ninka odaga tacbaan iska dhiga rafaadsan oo atirashada aabaheed matalaya u diida Ayush Sharma gabadha waaye. Filimkan muuqaal kooban uu ku leeyahay, directorna asigaa ka ahay. Sidoo kaleetana ogaada filimkan waxaa laga soo minguriyey filimka lagu magacaabo Mulshi Pattern oo Maraathiga ahay ayaa sheeka ahaan laga soo qaatay. Marka haddii aan soo koobayaan warka idinku dheran, Antim waa film aniga aan ka helay, saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Halka dhaliil aan waxay tahay Salmaan Khan Ayush Sharma waxay xifaaltankood in la joojiyo. Haddaanan qaldaneen hal mar miya ama laba mar ay gacan isku qaadaan, waxaa dhowr mar inay gacan isku qaadaan, isgaraacaan. Sidoo kale waxaa la rabaa qeybaha dambena Salmaan Khan Ayush Sharma inuu daba dhigto. Sidaas ma uu sameynina, tuugadii Ayush isku daray. Tuugad markay islaayaan kadib ultimadina Ayush Sharma si garab u siinaa. Marka askariga mayalka adkaa inuu Ayush garab siiyo manawmaba aysaneen, si kasta u qaldan yahay. Overall marka filimka halkaas labadaas dhaliilan u hayaa, Ayush Sharma Salmaan Khan xifaaltankooda la joogteenin iyo Saluu oo qeybaha dambe xoogaa Ayush garab siina, nin gangster inuu garab siiyana waa laga ficnaa. Laakiin sida kale filimkan excellent uu ku yahay. Bal markaan aan soo qaato marka asxaabta kala duwan oo filimka daawada reactionka ay ka sameeya, reactionada xoogaa waxaan kasoo qaadan doonaa kuwa inta noogu macquulsana ka gaarno. Dhammaan dadka commentiga dhiibteen waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa sida wanaaga badan oo aa Facebook pageka ugu xirantihiin, falcelintaa sameysiin, commentiyada baxsatiin, muuqaalo kasta aan soo dhigo ama qodobada kale aan soo post gareeybo. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino marka asxaabta iyo reactionkoodii falcelintooda kuwooda ugu macquul soo qaadano, ninka lagu magacaa saaxiibkeen nagu xiran Maxamed Siyaad Cabdulle wuxuu leeyahay: "Ustaad Zakariya."
Waa kuu sheego inuusan filimkan dhalin lahaanin. Saluu film uu wado saddex xidig iyo bar inaa siisa maahan, wuxuu waa ku yareysay, ka badan ayuu u qalmaa, afar xidig inaa siisay aduu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay aniga halka dabacsanaan qaato waxay uu leeyahay oo tuuga Salmaan Khan garabka uu siinaya dhaliishan u hayo waay. Marka meeshaas waa iska yeelanay aniga iyo Maxamed Saciid Cabdulla ku aadan dhaliish Salmaan Khan loo hayo inuu Ayush Sharma garab siinayo. Dhinaca kale markii aan fiirin Amiir Hajdi, asigana qofka u qorantay Facebook, wuxuu dhahay saaxiibkeen runtii wuxuu dhahay filimka Antim The Final Trust waa filim dhan kasta ka dhammaystiran uu dhahay. Waa hubaal filimkan, wuxuu dhahay Ayush Sharma filimkan aqoonsi weyn ayuu ku yeelan doonaa. Wuxuu dhahay dialogue iyo actionka Salmaan Khan uu sameynay innaba caadi maha. Isku soo wado, wuxuu dhahay filimkan wuxuu u qalmaa saddex xidig. Director Mahesh Manjrekar wuu ka baxsooday sidoo filimkan uu agaasimay. Aadaa u mahadsan tahay. Cabdalla Cabduqaadir commentigiis waa funny u ah, wuxuu dhahayay seedinimo uu garab ku siiyo, haddana filimka dhexdiisa ayuu ku caawiyey saaxiib. Marka dhibaato male uu leeyahay, waxbaha dhalin Salmaan Khane, seedinimadana uu ku caawiyo dhahay, waa seedigiis garab uu siiyey, seedi waa beer. Sidoo kalena wuxuu dhahay filimkan garab uu ku siiyey, marka odayga ka leexdo dhahay hadduu garab siiy dhib ma leh Ayush Sharma. Waa comment funny ah, aadan u mahadsan yahay Cabduqaadir, dabcan Cabdalla Cabduqaadir. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ibraahim Cabduqaadir, asigana wuxuu leeyahay Zakiyow, sidaad filimka u falanqaysay waxaad u qalantay ayuu ka dhawaajiyey in lagugu daro guddiga filimada falanqeeyaan. Marka meeshaas uu kaftamaa saaxiibkan, aad u mahadsan yahay Ibraahim Cabduqaadir Maxamed. Wuxuu leeyahay sidaa filimka u falanqaysay adaa u qalantid uu ka dhawaajiyey in lagugu daro kuwa guddiga filimada dabcan qiimeeyo. Annaga Soomaaliya iska joognaa, Hindiya ma joogne, aragtideena keliyan kusoo koobna. Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale markii aan fiirino qofkay u qoran tahay Ruud Vanis JR, wuxuu leeyahay amaa naga gadoosaa wadha macalimo Zaki oo kan filan ahayn. Waa macquul ayadan qofba aragtiyu leeyahay, laakiin aniga taydan ka hadlay, Antim aadan oga helay. Aadan Muriidi oo youtuberka caanka nagu xiran, asigana wuxuu leeyahay Tiger Zinda Hai kadib aadan ugu raaxaysto dheh film uu Salmaan Khan ku jiro. Inkastoo wuxuu leeyahay hogaamiye uusan ka ahayn, haddana filimka muuqaal ku filan uu ku leeyahay. Filimka waxaa beella kasii dhiguu leeyahay jiliinka cajiibka badan Ayush Sharma la imaaday, director Mahesh Manjrekar qaabka uu agaasimay, muusigada wuxuu dhahay Ravi Basrur uu dabcan garaacay iyo dialogue SK iska leeyahay. Waxaan siiyu ka dhawaajiyay filimkan aniga afar xidig ayaan siiyu ka dhawaajiyay Aadan Muriidi, halkii dabcan wuxuu dhahay hal xidig kaliyan kareeb shan xidig meesha laga siin lahay. Dhinaca kale markii aan filim Maxamuud Sheekh Ibrahim, asigana wuxuu leeyahay Ustaaz Zaki, filimka Antim asigoo luqadda Hindiga daawado dhahay innaba caadi man special. Wuxuu dhahay markuu Saluu Baayo soo galo tiyaatarka waxaa qasqabsado dhahay foori iyo sacabs, waxaana caadiyana dhacda. Marka ninkan wuu naga experience fiican yahay Maxamuud Sheekh Ibrahim, maadaama uu nasiib u yeeshay inuu tiyaatarka daawado oo dabcan weliba luqadda af Hindiga ku daawaday. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hubaal ahaan markii af Soomaali laga dhigana waan ku ceshan doonaa, way ka dhawaajiyey. Aada u mahadsan tahay uu dhahay. Dhinaca kale markii aan filim Maxamed Cabdiqaadir Axmedna wuxuu leeyahay asigana Antim waa film holac ah, dhan kasta uu ka dhammaystiray bil ala dhamaad uu ka dhawaajiyo. Waa mahadsan Maxamed Cabdiqaadir. Dhinaca kale Cabdullaahi Cusmaan asigana wuxuu leeyahay filimku waa cajiib laakiin dhamaadka ay qiiro gelisuu leeyahay siduu ku dhamaanaya, sababta waa qof wuxuu leeyahay asigaa la dilaa. Waa sax, Ayush Sharma dhamaadka filimka wiil yaroo aabiis dilay ayaa xabad wadnaha u gelinaa, waa arrin lama filaan qof kasta qiiro gelinayso. Dhinaca kale markii aan filan commentiyada funnyga ah, Cumar Maxamed wuxuu leeyahay filimkan xabad le la wataa wala tuuga xataa xabadu wataa uu dhahay, xitaa wuxuu dhahay tuuga iska maskiinka bistoolada wataa. Marka wuxuu dhahay filimkan wuxuu dhahay, laakiin wuxuu dhahay qaabka ku dhamaanaya innaba caadi maahan uu dhahay. Argosi wiilkeer uu sameynan wuxuu dhahay aadan kaga helo ka dhawaajiyey, saddex xidigan si uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Diamond King, qofkay u qoran tahay, asigana wuxuu leeyahay innaba caadi maahan ustaad Antim. Wuxuu leeyahay waxaadba moodaa filimada wuxuu dhahay burcadda ee ka sheekeynaya oo aad u wacan. Hubaal ahaan wuxuu dhahay haddii filimkan Sallu wadi lahaa, wuxuu dhahay wax kaloo noqon lahaa. Waa sax, Salmaan Khan filimkan asiga hogaamiye dhammaystiran kama ahane, door caawiyo ku leeyahay filimkan, dabcan si qurux badan u sameeyey. Maxamed Ibraahim aan soo qaadanay, asigana commenti dhiibta, wuxuu dhahay Sallu markuu la shaqeynaya director fiican, wuxuu dhahay sida Mahesh Manjrekar oo kale. Sidoo kale wuxuu dhahay filimada sheekada wanaagsan uu qaatuu dhahay waxaa soo baxay ka dhawaajiyay filim tayo sare leh sida Antim oo kale uu ka dhawaajiyay, mahadsanid. Sidoo kale wuxuu dhahay asigoo commentiga sii wata faalada, wuxuu dhahay ustaad waan daawado dhahay filimka waa filim dhammaystiran, sheeko dhammaystiran leh. Sidoo kale wuxuu dhahay isugu jira action, emotion, qayaano, jaceyl. Weliba wuxuu dhahay Ayush bandhigiisa caadi ma ahan, waxaa lagu xasan doonaa ka dhawaajiyay bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma. Weliba wuxuu dhahay doorka uu ku matalay Rahul si fiican dabcan ayuu garab u siiyey Salmaan Khan Saydigiis dhahay, waxaana ka dhawaajiyay dhahay afar xidig ayaan siiyey. Marka waxaa la isku raacay horta Antim inuu wanaagsan, aniga keliga maana, asxaabta idil waa isku raacay. Qof kasta oo daawaday, qofkan daawana fadlan soo daawa kadib commentiga ra'yiga nagu biiri. Barnaamijkan waa movie reaction aan ku bilaaban inaan ka hadlayna filimka Antim Atrangiran, isaga diiraddan saari doona. Aan sii wadno commentiyada saaxiibada. Waxaan soo qaadanaa qeybaha dambaa joogna anagoo ka dhex bixi doona filimka lagu magacaabo Antim, laakiin aan soo qaato Cabdulaahi, aan soo qaato, raalli ahaada, Cabdulaahi B kale aan soo qaato. Wuxuu leeyahay ustaad Zaki, waan daawaday Antim The Final Trust, waxaan ba leeyahay caawa ayaan filimkii loo baahnaa daawaday, waana ku maqsuudo ka dhawaajiyay, mid dhowaanahan lamidna ma aanan daawan ka dhawaajiyey, jahwareerkiina waan ka baxnay. Laakiin wuxuu leeyahay caawan saldhigtay oo aan daawaday filim aad iyo aad ii raali geliyey, waan ku raaxaystay xaqiiqadii ka dhawaajiyay. Antim waa loo fadhiisan karaa uu dhahay. Sidoo kaleetana isku soo wado filimkan wuxuu siiyey afar xidig iyo baran siiyuu ka dhawaajiyay. Marka Cabdullaahi aadaan ugu fogaataniyo waxaa waaye ammaantan filimka waa ka badisay, afar xidig iyo barna waa waxay ka dhigan tahay marka.
Highly satisfied, 100% ku qancay filimka Antim sida laga dareemayo. Najiib Oslo asigana wuxuu leeyahay filimka u daawo bandhiga Salman Khan uu sameeyay digis inaba caadimaa siduu awood siiyuu atooranimada u muujiyay. Ustaad wuxuu saddex xidig iyo baray u qalmaa filimka Antim, hal xidigna bandhiga atooraha Salman Khan seedigiis aan ku siiyo ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii markii aan filino oo aan soo qaadanana, markaan diirad saarana filimka aan u jeestano xiisaha badan ee lagu magacaabo Atrangi Re. Atrangi Re qofkii daawada su-aalo badan waa noo yaalan, laakiin su-aalaha kama wada jawaabi karne. Aniga naftirkayga ayaa saaxiibada qiimaha badan. Atrangi Re waxaa hogaamiyey kanajral ninka lagu magacaabo Dhanush, iraada reer Tamil aad loo jecel yahay. Sara Ali Khan ku jira, Saif Ali Khan gabadhiisii, Akshay Kumar door caawiye matala. Filimka muhiimadda wuxuu ka hadlaa dabcan hadda ka horna ka sheekeenay dabcan isagoo aanan soo bixin, Dhanush oo Bihaar imaanaya, waxbarasho u imaanaya, arday dabcan oo dhigta caafimaadka ayaa waxaa lagu daraa Sara Ali Khan marar kala duwan la baxsatay. Akshay Kumar aan la arkin, qof aan la arkin waa ayada keliya aragta. Markii labadan qoorta la isku geliyo ee Delhi soo aadan, waxay dhahay waxaan jeclahay ninkaas ayaan jeclahay, Sajid Cali Khan la dhaho. Asana wuxuu dhahaa gabaraan jeclahay joog Tamiil lagu darrabo. Tamiilka wada aadayaan, guurka kasoo fashilmaya ninkan. Ciddii waxay arkayaan muuqaalo video asigoo Sara Ali Khan aroosayo. Markay kusoo laabtaan Delhi, ninkan gabadhuu jecel yahay iyo waxayba jecesha aadinana la arkayna jeceshahay, wuxuu garab ku siinaa marka xitaa qofkaan la arkaynin siday ku heli lahayd. Ugu dambeyntii markii filimka horta wuxuu ku macaan yahay, waxaa isleedahay bal waxaan kasal gaar Master Bokan aan la arkaynin, Akshay Kumarkaan la arkaynin oo Saara keligeed arkayso, iyo Dhanush oo dhibano ee gabadhuu jecel yahay ku mehersan oo ninka jecesha uusan arkayn garab ku siinayo, waa wax aad ku soo jiidanaya. Laakiin siduu filimku dhamaanaya la iska rabaa. Filimku wuxuu ku dhamaanayaa ultimate wuxuu keenaa boostajo tareenka, wuxuu leeyahay ore Sajid meesha tag, wuxuu leeyahay asaa kugu sugay, haddaa weysidna iisoo laabo. Markii Sajid Cali Khan aragt Sara Cali Khan waa Master Bon, wuxuu la joogtay cunug yar, wuxuu leeyahay cunugtan yar adiga waa ma xasuustimaa. Kadib waxaa la garaa marka sheeko Sajid Cali Khan waa kuma. Sajid wuxuu ahaa leeyahay dabcan wuxuu jeclaan jiray Saara Cali Khan oo yar, hooyadeed marka yareed Rinku ayuu jeclaan jiray. Dhowr maraa loo diiday, ugu dambeyntii isla baxsadeen. Kadib waxay u dhashay gabadhan, ayagoo dabcan qoyskan aanan 100% la siinin oo family kasoo horjeedaan. Sidoo kaletana Sajid wuxuu ahaa nin magician, waxyaabaha sixir ka sameeyo ah, isagoo bandhig sixir ka sameynayo oo Saara Cali Khan oo yar hooyadeed ee daawanaya bandhiga, dadkao dhan wada daawanayaan, ayaa waxaa loo bedelaa shidaalka uu isticmaalo waxyaabaha ku sameeya magicianka ayaa Saara Cali Khan ciddeeda u bedelaan, waxay u bedelaan shidaal dhab ah. Shidaalka dhabtu isku shuba, dadku war imaanaya, wuxuu isku shidaa dabkii, dadki waxay umalaa ninka inuu ciyaara, laakiin si toos u gubanaya. Kadib Saara Cali Khan kusoo ordaysa badbaadiya isla ayadana waa la gubanaysaa. Tiyaatarka waxaa joogta marka gabadhii yareed oo daawanaysa, qofkan lama ahan, waa Saara Cali Khan. Marka sheekadaas markuu Master Bon ka sheekeynayo, it means waxay ka dhigan tahay marka Saara Cali Khan asigaa dhalay, Saara kale u dhashay. Waan qaadanay, waa macquul, logic waaye. Laakiin sidee ku dhacday aabeed inay jeclaato? That's another big question, su-aal kale laisweydiiye waay. Sababta waxay ahayd meesha nagala jaahil baxshay, xitaa inuu dhahayd aniga aabahaya ahay oo ruuxaana igu aragtaa, ima jeclaan kartid, ninkaaga u laaba. That will be good point, waxay ahaanad point fiican ay ahaan lahayd film ku qancineen. Laakiin filimka wuxuu ku dhamaaday inuu leeyahay mar dambe ima arkaysid, waan kaa tegey, ninkaaga u laaba. Way soo cararay, ninkeeda u laabanay. Dhanush wuxuu leeyahay ma iga laabanay? Maya, wuxuu dhahaa dabcan waa isla noolaan. Sidaasuu film ku dhamaanaa. Marka that's the end point uu film ku dhamaaday. Marka director Anand L Rai muxuu ka wadaa? Marka yaa fahmi kara waxaas? Hindida caadiga xataa ma fahmi lahayn filimkan. Sabab tiyaatarka looga daa waxaan qabaa aniga in dabcan lisleeyahay haddii tiyaatarka la saari lahaa, hindida caadiga filimkan ma aysan daawan lahayn. Aniga markaan ka hadla tayda, marka Atrangi Re waxaan siiyey saddex xidig. Waay aan u siinaa marka film noocaas? Waxaan u siinaa waxay tahay sheekada story waa aad u fiican tahay ilaa meesha ugu dambeysa laga gaarayo, excellent waa. Dhinaca kale Dhanush bandhiga uu sameynaya one of the best waa, aad iyo aad ugu riyaaqaysa. Saara Ali Khan waa fantastic. Akshay Kumar doorkiisa ma badna, laakiin wuu iska caawiye macquul la qaadan kara. Atrangi Re aniga Kumar madaxiis maan u daawan, Dhanushaan u daawaday Saara Ali Khan. Laakiin filimkan waxaan ku dhaliilay sida uu ku dhamaanaya. Intaan aniga ka sharxay waa fahanteen aan filaya. Gabadhan dabcan aabaheed waa Akshay Kumar, waa Saara Ali Khan oo yareed oo jeclaatay Akshay Kumar. Laakiin waxay in aad markuu filimka dhamaanay intuusan ninkan bixin u dhaho aniga ima jeclaa karti, xasuusnaa aabahayaan ahay, waxaan kugu imaaday xasuus, waan dhintay aniga, hooyada isla dhimanay, adiga waa yarad ma fahmi karin, ee ninkaaga u laabo. Meeshaas waxay aan leedahay exciting lahaan leedahay. Marka halka meeluu ku liito waa meeshaas oo dabcan filimka wuxuu ku dhamaaday ayadoo aan waxba laga fahmaynin. Isku soo wada duub, marka aniga Atrangi Re saddex xidigan iska sii. Waxyaabaan ku siin waxay tahay bandhiga Dhanush iyo Saara Ali Khan, iyo halka qodobo jirto waxay tahay filimka kama caajisas ilaa laga gaara meesha ugu dambeysa leedahay war kasal gaalba ninkan aan la arkaynin gabadha ma calfan doonaa mise ninkeeda usoo laaban doontaa? Waa wax kaloo filimka ugu hayna loo daawan karo. Intaasaan dabcan kaga gudba. Waxaan filaa saaxiibada inay fahmeen sharaxaadda aan ka bixiyey. Bal markaan commentiyada intaan ka gaarna aan fiirfiirino sida asxaabta ay dabcan commentiga kaga bixiyeen. Waxaan soo qaadan karaa Yuusuf Cali Nuur oo kale. Ustaadkan wuu mahadsan. Wuxuu ustaad wuxuu dhahay waxaan dhiha waxa markood wuxuu dhahay horta Saara Cali Khan aabaheed waa ka dhawaajiyay Akshay Kumar. Sababtu wuxuu leeyahay waxay ku qaylinaysaa aab iyo hooyo markuu filimka dhamaa rabo. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, wuxuu leeyahay, waxay tahay leeyahay sidee ku jeclaata aabaheed? Waxaan u malaynaya ayuu ka dhawaajiyay overall filimkan inuu lahaan doono qayb labaad. Sidoo kalena wuxuu leeyahay qaabka ku dhamaadana aad u wanaagsanaa, oo wuxuu leeyahay filimkan wuxuu ku dhamaanaa adigoo u baahan oo ka dhamaana. Marka Yuusuf waa sax, Saara Cali Khan aabihi hooyo way ku haysaa, laakiin.
Su-aasha taagana waxay tahay, sidee aabeed ku jeclaato? Waa big question. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa MD Abdalla Suldaan, wuxuu leeyahay aabba gabadhiis jeclaanaya maad soo wadaan ka hindidan waa soo waasheen uu ka dhawaajiyey. Ustaad, goormuu soo bax filimkan? Waa film noocee? Ninkan marka saaxiibkeena ka dabageena waa Antim inuu daawadaan rajeyna, aan iraade Atrangi Re inuu daawadaan rajeyna si uu filimka u fahmo, laakiin commentigiisa waxaan usoo qaatay waxay tahay inuu ka xusay aabba gabadhiis jeclaanaya maad noo keenteen, micnaha anaa Facebook soo dhigay kadib uu ka falceliyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan qoraagan ugu xiran ama saaxiibkeena ugu xiran Ismaaciil Jimcaale Jacfar, wuxuu leeyahay ustaad, waxaan ilaa hadda fahmi law ka dhawaaj Akshay Kumar sida uu ku jeclaana aabe ayayba dhahoosaa, sidee isku jeclaanaya sheekadan? Wuxuu dhahay ninka lahaay malaha filimkan wuxuu uu iska sameeyey ayuu ka rabay, filnan sameeyey ka rabay, macnaha ayuu ka wadaa. Dhinaca kale markii aan firnay Cabdiraxmaan Bil, wuxuu leeyahay asagan intuu soo qoslay, waanba soo yaabay Akshay dooq dooq maba lahaan uu ka dhawaajiyey, iska jil ayuu u jilay, laakiin wuxuu dhahay filmadu ku badsanay maanay kan film uusan ka rabin uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan si gaar u fiiriyo Amra Maxamed Cabdalla, waxay leedahay ustaad, aniga waxaan la yaabay dhahday gabadha yar ee ahayd haddana sidee ku dhacday, dabcan ka dhawaajisay in ayadoo dhalay oo dabcan aabaheed ay jeclaanayso. Ma xuma filimka, madadaalo dhamaystiran, qosol weli, laakiin waxay dhahday kan tiyaatarka kuma ficneen, raggii iskale waxay dhahday waa caqli badan yihiin oo Akshay Kumarna waa ku qan, Akshay Kumarna waxay dhahday waa ku nacay, waxaaba ka dareemaya dhahday film waliba inuu iska sameynayo. Micnaha Amra muhiimadda saarta waxay tahay commentiga dabcan ay leedahay tiimka filimkan iskale waa caqli badan yihiin, tiyaatarka ma aysan saarin, haddii ay saari lahayn wuu ka burburi lahaa. Sidoo kalena waxay dhahday filimkan waa la iska sameeyey. Akshay Kumarna waxay waxaan ku nacay dhahday wax kastoo iska sameynaya Kumar. Marka xoogaa ha naga yaree baash tiradu ka badiyey, film kasta inuu iska sameeyo maahan, waa arrin kale point kale meesha ku jirta waay. Dhinaca kale Muxudiin Dheer markaan soo qoran wuxuu ustaad waxa wuxuu leeyahay waxaa aabaheed horta wuxuu waa aabaheed uu dhahay, laakiin waxay ku qaylinaysaa uu dhahay hooyo aabe ku qaylina, meeshaas laga fahmi karaa aabaheed inay tahay, laakiin su-aasha waxay tahay see ku jeclaata aabaheed? Kan wuxuu u qalmuray inaan la saarin tiyaatarka. Ani ahaan waxaan siiyu ka dhawaajiyey laba xidig iyo bar, iska sheeko iska dhexdhexaad waayu ka dhawaajiyey Muxudiin Dheere, waana xaqiiqo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Amiir Hajdi, asigana wuxuu leeyahay filimka Atrangi Re waa iga yaabiyuu ka dhawaajiyey filimkan, waxaan u daawadu ka dhawaajiyey inaan arko jaceylka saddex geesoodka Dhanush iyo Sara Ali Khan Akshay, laakiin wuxuu ilaa hadda waxaan la yaabane Dhanush iyo Sara Ali Khan waa la gartay, laakiin Akshay Kumar muxuu ahaa? Ani kolley wuxuu leeyahay ma fahmin. Midda kalena wuxuu dhahay filimka sida uu ku dhamaanayo wax badan ayaa qaybiye ka ah, laakiin wuxuu leeyahay overall saaxiibkan wuxuu siiyey saddex xidiguu siiyey sida uu dabcan qabo Amiir HD. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Qaasim Macalin iga qosla siiyey. Qaasim wuxuu dhahayay aniga waxaan u fahmur in iyada iyo aabaheed ay isku ekaadeen, hooyadeed iyo aabaheed markay dhinteen ayay intay aabaheed arki weysa ay dabcan iska dhadhacsiisay ninkan. Laakiin ustaad wuxuu dhahayay sidee, laakiin wuxuu dhahay ustaad Dhanush cadaalada u baahan yahay, wuxuu dhahay Akshay iyo Sara Ali Khan way ka waaleen. Aniga waxaa dhahay marka sigan waxaan su-aal weydiiyey ku aadan, laakiin sidee aabeed ku jeclaatay? Wuxuu ugu jawaabay ustaad naag sideed wuxuu dhahay, meesha aan ku celiyo, wuxuu ku jawaabay Qaasim Macalin, ustaad naagta wuxuu dhahay sideeda iyadaaba waalan dhahay, marka naag waalan inay aabeed jeclaato way ka surowdaa ka dhawaajiy, waana xaqiiqo oo filimka marka la daawanayo Sara Ali Khan waxaa lagu tirina qof waalan inay tahay, sababto eh waxaan la aqoon la sheekaystaa. Marka Qaasim aad uu iga raayay. Anaa waxaan dhahay marka sidee ku jeclaatay aabeed? Wuxuu dhahay naag waalan wax kasta ka suurto in aabeed jeclaataan waa macquul. Marka comment ugu fanisan oo arku ka mid yahay, aadan u mahadsan yahay saaxiibkeena Qaasim Macalin. Asxaabta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Suldaanka Baakhish oo aad iyo aad noogu xiran Naif, asigana wuxuu leeyahay waaba iska ogaay ka dhawaajiyay doodan xoogana imaan doonta, sababtoo Naif horaan u daawado leeyahay filimkan waxaa saddex xidig ayaan siiyey bar uu leeyahay. Sababtan u sii waxay tahay Dhanushka wuxuu bandhiga Dhanushka wax kale ah, laakiin wuxuu leeyahay filimkan intiisa kale wuxuu dhahay wax laga qaadan kara malahan ka dhawaajiyay. Mustafa Malik markii aan firin asigana wuxuu leeyahay Atrangi Re waa sababta aan tiyaatarka loo saarno dhahay, waayo filimkan wuxuu dhahay in daawadayaasha ka diidaan waa la ogaa, saa darteed wuxuu dhahay marka director Anand L Rai wuxuu filimkan ku qaarajiyay ku dhahay Disney Plus Hotstar, hadduu film fiican yahay wuxuu dhahay tiyaatarka u saari lahaa ku dhawaajiyay. Marka Anand L Rai waa xariif, wuxuu film ku qaarajiyay ama qoorta u geliyay Disney sida haatan uu leeyahay Amiir HD. Saaxiibada qiimaha badan, Atrangi Re qofkan daawo waxaan ka codsan lahaa fadlan daawo. Adigaa su-aal nool imaan dhihi doonta Akshay Kumar iyo Sara Ali Khan sidee isku jeclaan karaan, waa gabari aabaheed, laakiin intaan ka sharxay haddii aad fahanto waa macquul inaad qaadan kartid, inkastoo filimka dabcan nogala taga su-aal aanan jawaab loo helin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan kusoo qaadanaa maanta Antim iyo sidoo kale Atrangi Re oo siyaabo kala duwan looga farcelishay. Anigana idinku biirinaya dabcan aragtideyda. Waxaan codsan lahaa qofkii aana daawo inuu filimka daawado. Sidoo kaletana waxay barnaamijkan usoo movie reaction inaan wax isku dhaafsano. Asxaabta aana commentiga soo qaadan ka raalli ahaada, waqtiga aad iigu dheeraay. Sidoo kaletana waxaan isku dayay waxyaaba ka kooban inaan soo qaato oo aan isla wada sharaxna filimka. Waanu ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.